ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii afraad iyo kitaabkeenii Alruux lilimaam Ibnulqayim raximah llah. Masaladii saddexaad ee 21-kii masale ka mid ah ayaan halkan ka sheegaynaa insha Allah. Waxaa sheekha la weydiiyey, ma kulmaan arwaaxda dadka nool iyo dadka dhintay? Tii hore waxay ahayd dadka dhintay iyaga naftoodu ma wada kulmaan, laakiin tani waxaa weye dadka nool iyo dadka dhintay ruuxdoodu ma kulantaa? Jawaabta uu bixiyey haawey, nacam, way kulmaan. Dadka nool iyo dadka dhintay ruuxdoodu way is arkaan. Waxaana laga fahmiyey, Ibnu Cabaasna uu ku fasiray aayadda Qur'aanka Rabbi leeyahay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala nafta wuu oofsadaa. Mowta suqra baa la yidhahda. Qof marka aan seexanayno nafteenna waa la qaadaa, waa geerida yar baa la yidhaahdaa. Marka la qaado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaraa midii aan qofna dee intuu seexduba ku dhintaa. Waa adiga arkay, hebel waa seexday, ma soo toosin. Qofna wuu soo kiciyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka taasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabaas tafsiirkeeda, waxaan hayaa oo isoo gaadhay arwaaxda dadka nool iyo dadka dhintay inay kulmaan manaamka habeenkii iyo markay seexdaan isku arkaan, way iswarsanayaan. Kadib baa Ilaahay wuxuu soo diraa arwaaxdii ee dadka, yumsikullah, alla wuxuu hayaa uu ceshadaa arwaaxdii kuwii dhintay, way joogaysaa, waxaana lasoo diraa arwaaxdii kuwii noolaa, jirkeedii bayna kusoo noqonaysaa. Marka adoo hurda ruuxdaadii way tagtay, way soo wareegtay, way la soo kulantay waxay la kulmayso, kadib way soo noqotay, jirkeedii baa Ilaahay u ogolaaday inay maarata kusoo noqoto. Markaan seexanayna habeenkii adkaarta la aqriyo waad aragtay, bismika allahuma amuutu wa axya, iyo maarata adkaarta badan oo sheegaysa rasuulku sala allahu alay wasalam uu Ilaahay maaratay ugu xamdinayo inuu naftiisa soo celinayo. Ayib, marka waxaa tusinaya inay kulmayaan ruuxda dadka nool iyo dadka dhintay. Qofka xayiga ah oo nool markii uu seexdo marar badan wuxuu arkaa manaamka qofkii meydka ahaa, xitaa waxyaabo uga waramaa baa la yidhaahdaa oo waxyaabihii laisu sheego. Kadib waxaa dhici karta oo la arkaa oo xaqiiqa loo arkaa inay wixii uu qofkan loo soo sheegay inuu dhacayaan oo arkayo. Marka taasina iyo xikaayaad tiro badanna way sugan yihiin. Marka arrinkaasna waa arrin isaguna uu sheekhu halkaa ugu tegay inuu madhabkaas ay kulmayaan. Masalada ee afraad waxa weeyaan arwaaxda, yacni ruuxdu ma dhimataa mise waxaa dhintaa badanka oo keliya? Bal hadduu u fiirso, qofku markuu dhinto in qabriga geyno oo la hebel wuu dhintay, waxa dhintay ma badankiisii iyo jirkiisiiba mise ruuxdii baa dhimatay? Jawaabta sheekhu ka bixiyey wuxuu yidhi, haddii horta mowtu nufuus, nafta dhimashadeedu waa ka bixidda ay jirka ka baxayso. Marka haddii loola jeedo geerida qadarka aan sheegno inay ka baxday jirkii, shaki kuma jiro inay tahay daa'iqatulmowt, mid dhadhamisay geeridii oo qaabka marka loo yiraahdo ay dhimatay. Laakiin haddii loola jeedo naftu ruuxdii ma dhammaatay oo ma waxay noqotay wax aan jirin oo kale, jawaabtu waa maya, ruuxdii ma dhammaanin, bal waa baaqiya, wayna joogaysaa. Markay ka baxday jirka waxayna ku jirtaa ama nicma ayuu Ilaahay geynayaa ama cadaab bay ku jirtaa. La soco markaan leenahay qofka cadaabulqabrigii oo kale, qofkana Ilaahay rawda min riyaad aljanna uga furaayo, halka uu ku nicmaysanayo, kana xufra min xufari naar loo banaynayo. Marka ruuxdaadii ayaa dee qofka Ilaahay ugu talagalanaya nicmo ayay ku jirtaa ilaa qiyaamada laga gaadho.
Qofna ruuxdiisiibaa cadaab ku jirta. Marka sidaasay noqonaysaa haddii laga wado ma ka baxday ruuxdii jasadka? Way ka baxday. Qaabka marka loo wadana waxaa la odhan karaa way dhimatay, laakiin sida haddii loo wado ma tirtirantay oo wax jira ma aha miya? Maya, ma tirtirmin. Yo imaa inay tahay mid loo nicmaynayo, iyo imaa inay tahay mid cadaab ku jirta, ciyaadan billaah. Ilaahay cadaabka inaga badbaadiyo, jannadiisa nicmadana Allah subxaanahu watacaala haynagu marto.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.